Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale, habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Cawada waxaa noo wadaa kaliib aada iyo aada u cajiib ah, anfici doona dad badan oo kamid ah ummadeeda Soomaaliyeed, dhalinyaro leh, dad waaweyn leh, oo Ilaahay salaadiisa dayacay, oo Qur-aanka dayacay, oo humuum iyo dhibaato iyo faqri iyo gaajo ay ooda kusoo goosteen. Cawada qisadan aan noo wado waxaa noo sharaxaya ama waxaa noo soo gudbiya wiil isagu soo gubtay. Qofka markuu soo gubto, dab markuu soo gubto, dambasku dab moodaha la dhahay. Qofkan 5 years ayuu wuxuu ahaay qofaa salaada dukanayn, Qur-aan iska daa warkiisa, wax kala qabanayn. Heer wuxuu gaar uu iloobo weysadii, dahaaradii, wixii dhan uu iloobo ayuu gaaray. Subxaan Allah. Kadib maxaa dhacay? Soo dhawaada. Dad badan oo noocaana waa jiraan, oo maanta salaad haysan, oo maanta aan aakhiriya adduun haysan, oo maalmuhu ay sida wiilkan isagoo fadhiya yaa saas u dhaafayaan, xuf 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 xuf. 5 sano ayaan ku jiray buu yiri. Shantaas sano 2 sano iigu sii dareedu dhahay, 2 sano ayaa iigu sii darnayd. Shanta sano dee wuxuu iska ahaay magaaladu isaga jiray, duurkuu isaga jiray, salaaduu iska daayay, wax walbuu iska daayay. Laakiin markaan wuu bislaaday, xanuunkii ayaa karay. Yacni dee wuxuu yiri, subxaan Allah, shantaas sanuu dhahay, 2 sano oo ka mid ahuu yiri jeebkayga dirhan iyo maxaa la dhahaa shilin lacagu sooma gelin ayuu dhahay, shilin lacaga. Haye, dadku markay dadkooda ka tagaan ama Ilaahay samaysta ay dayacaan ama ma aragtay, yacni markaan dadka kuleeyahay, qofku markuu waajibaadka Ilaahay ka tago, yacni waxaan ku Ilaahay baa nacaya oo samada markii laga soo nacaan naceeb dhulka la keenaya, markaasa qofku fiirida iyo qofku daneysa ayaad weyneysaa. Ninkan wuxuu yidhi, 5 sano ayaa waxaan ku jiray xaaladaas, salaad ma jirin, cibaado ma jirin, Alla ka cabsi ma jirin kale, heer aanba sida loo weysaystay iloobo, heer aan dahaaro waxay tahay iloobo ayaan gaaray ayuu dhahay. Heer aan wax alla wixii aan shaqo qaba jiray aan luusgareeyay, shaqo walba layga soo eriyey, wax alla waxaan qabta aan waayey, heer aan ganacsadayaasha iyo milkiilayaasha albaabadooda garaaco, heer ay nafsadeyda dayn intay la degtay, wax aan qabtana aan waayey, deyna farqaha lai haystaa, wax alla waxaan qabta aan garan waayey. Saddexdaas sanoo hore waxna way soo dabcan, waxna way soo gargari jireen, laakiin labadan sanoo dambe shilin dhexda ka duleela jeebkiisa ma uusan gelin. Murug, humuum, intaasoo sano ayuu yiri. Labadaas sano ugu dambeysay ma farxin, ma qoslin, ma seexan, hurdo kuma raaxeysan. Intaan hurdo oo hurdo ku dego sooma kicin ayuu dhahay. Humuumta iyo murugadu way iisoo hoyaadi jirtay, wayna ila soo kici jirtay ayuu yiri. Subaxii guriga aan seexanta kasoo kaco, aan meelahaas u meereysta, saasaan u meereysanaayo ayaan marka dambe meel kafee lagu cabo iska soo fadhiistaa, koob kafee ah qof ii gadaa, koobkaas kafeega anoo la fadhiya ayay maalmo badan idhaafeen ayuu yiri. Waqtiyo badan ayaa idhaafay, sanado badan ayaa wuxuu yiri miiskaas anoo dul fadhiya oo halkaas fadhiya oo qof koobkaas shaaha qof ii gado ayay igu dhaafeen ayuu yiri. Maalinkii dambe ayaan soo xasuustay, yacni waxbaa igu soo dhacay yiri, waxbaa igu soo dhacay. Qofku Ilaahay hanuun la doono, maalin baa cirbad caaradeed ba Allaha ka dhigay, tush meel wax looga siinayaa, markaasuu dareen yeelanayaa. Dareen baan yeeshuu dhahay, dareen ayaan yeeshay si loo dukada inaanan dareen, inaanan aqoon weyse warkeed iskaba dhaaf, Qur-aan meeluu joogo iskaba daa warkiisa. Awala nin Qur-aanka yaqaana ayaan ahaa. Qof Qur-aanka yaqaanay ayaa micno aayad ama qof dhib ku jira hadda kahor ka baxay, wuxuu uga baxay ee Qur-aanka ka mid ah soo xasuusta. Ninkan Qur-aanka wuu yaqaana awal. Waxaa igu soo dhacday Nabiyullaahi Ayuub ducadii ama aayaddii uu akhristay markuu 18 sano geed hoostiis banaanka magaalada, dadkii dhan laga saaray magaalada, inta asaga laga saaray, geed banaanka ah hoostiisa uu 18 sano yaalay, ee labadii nin ee qaraabadiisa ugu dambeyday ee soo aadi jiray ee hadba soo booqa jiray ay maanta dambe dhaheen intay u yimaadeen, "Warniyahow, ninkan Xanuunka ku dhacay iyo dembigu gala maxaa waaye? Dembigu dembi wuxuu galabsaday aanba caadi ahayn xanuunka ku dhaca ninkan. Markuu maqlay labadii nin ee qaraabada dadka ugu dambeeyey markay isku sheegeen, ayuu yidhi: "Yaa Rabbi, dhib ayaa itaabtay, Ilaahayow, inta naxariistada u naxariis badan ee caafi." Markaasaa la dhahay: "Lugta dhul ku dhufo." Aayaddaa baan soo xasuustuu dhahay. Markaasaa miirku iisoo degay. Markaasaan raadiyey kayfiyaadka sida loo weysaysto, sida loo dahaaro qaato ayaan raadshay. Markaas ayaan weysaystay, waa qabaystay, waa isdahaarshay, waa isnadiifshay, qur-aanka ayaan akhristay, salaada ayaan dukaday, Ilaahay ayaan isku dhiibay, Ilaahay ayaan baryay. Markaan arkay inaan soo noolaanayo, jirkaygii aa soo noolaaday uu dhahay. Ilaahay baan baryay, qur-aankii baan akhristay, Ilaahan dembi dhaaf weydiistay, ya dembi dhaaf baan Ilaahay weydiistay, Ilaahay baan u noqday, in badan baan Ilaahay u noqday uu dhahay. Oo salaadii ayaan dukaday, oo waxaan noqday qof soo noolaaday, jirkiisa, xididadiisa, xibnihiisa anoo dareemaya ay soo qoyeen, qur-aanka akhrinayo, salaada aan dukanayo, baryada Alla aan baryaayo ayayba la soo noolaadeen. Subxaana Allah. Maalinkaasaan go-aansaday qof bili-aadana inaanan waxba weydiisan, inaanan bili-aadan baryin, qaladkii aan galay, dembigan Ilaahay ka galay, inaan maalinkii 5000 oo mar ayaa Ilaahay u laabtaa ayuu yiri. Yaa salaam fiicanaa markuu Ilaahay qofka waafajiyo, yaa towbada markuu Ilaahay ku waafajiyo adoo nool oo caafimaad qaba, wax ka fiican ma jiraan. 5000 oo mar ayaan Ilaahay u mahadnaqaa maalinkii, asagoo Ilaahay igu dilin sidii aan ku jiray, isagoo Ilaahay i garansiiyey qur-aankiisa iyo kalaamkiisa iyo salaadiisa ayaan Ilaahay usoo noqday. Maanta wuxuu yidhi, subxaana Allah, wax yar markaan Ilaahay xarigiisa haystay, salaadeydii dukanayay, towbad nasuuxa oo kal iyo laab aan la imaaday, ayaa shan shaqo oo kala fiican oo khayr leh oo Ilaahay raalli kiyaho Ilaahay jecel yahay, kala mushaar badan ayaa iisoo wada baxay. Ta aan doorto ayaan garan waayay. Subxaan Allah, waa shan shaqo oo mid walba midda kale ka mushaar badan tahay, oo shaqo Ilaahay raalli ka yahayna ah. Qofow, Ilaah ayaad leedahay, bili-aadan ha baryin, nin madaxa ha baryin, wasiir ha baryin, nin kuugu jira meelaha madaxda ha baryin, ganacsatada albaabada ha u garaacin oo shaqaha ka baryin. Allihii kuunta bari. Ilaahay wuxuu yiri duceyso oo Ilaahay bari, ducada Ilaahay laasim oo Ilaahay bari ayuu dhahay. Meeqaa sano ayaan anigu bayhoof ahaay oon ku jiray bayhoof? Meeqa sano ayaa i dhaaftay cimrigayga? Ilaahay berri waa i weydiinayaa, laakiin Ilaahay inuu iga toobad aqbalo ayaan Rabbi weydiisana ayuu yiri. Dhalinyarada iyo kuwa anoo kalaa iyo kuwa xaaladan ku jiray marayna waxaan Rabbi u weydiinayaa inuu Ilaahay siduu aniga toobadda ii tusay oo Ilaahay toobadda u tuso. Bal ninkaaga maanta ku waaninaya, ku wacdinaya, waa ninka aan intaas oo sano wajahtu aan dhihin, Ilaahayna uu jeclaa ee uusan ku dilin xanuun iyo dhibaato Ilaahay iguma ridin. Wixii iigu darnaa waxay ahayd welwel, istarays, wax la-aan, gaajo, qadarin la-aan, bahdil, dhibaatada igu dhacday. Maanta markii la ii qiyaasaan ahay, yacni anaa isku geystay, aniga ayaa isku geystay buu dhahay. Waa runtiis, asaa isku geystay. Qof salaadii ka tegay muxuu sugayaa? Yaa qof salaadii ka tegay muxuu sugayaa? Qisadaa markaan dhageysanayay ee uu dhahay intaasoo sano ayaan koob qaxwaa miis la fadhiyey, markaasi sanaduhu saas ii dhaafayeen, saas iyo maalmuhu saas ii gurmaayeen. Wallaahi dad badan ayaa igu soo dhacay, dhalinyaro Soomaaliyeed ee maanta mustaqbalkooda adduun iyo aakhire aan ka fakeraynin, waaga soo barya dushooda ku barya iyagoo meyd camal ah, iyagoon gaalada waxaba dhaamin, in salaad usoo kacaynin, ilaa qof aan salaad usoo kacaynin oon dukanaynin. Subxaana Allah, waagu dushooda ku baryaa, barqadii duhurkii markii la gaaro 8 saac meelahaas inta soo baraarugaan oo biyo isku shushubaan, waxay cuni karaan cunaan, ayay meeshay kusoo haddana ay u hadaafaan.
Qaarkood nolol ma haystaan. Nolol maahan taas, waa nolol xayaatu zuur ah, waa nolol dhimasho ah, waa nolol qofka uusan aakhirana jirin adduunyana jirin waaye. Walaalahayga qaaligaa, wiilkan maanta wuxuu yidhi, subxaan Allah, sanado ka hor waxaan ahay faqri midka ugu liita, midka ugu liita. Waxaanba ku leeyahay, uu yidhi, intaasoo sano jeebkayga shilin shilin maxaa ka yar? Maanta Kenya joognaa, shilin aan fahmaynaa, soo maahan? Shilin maxaa ka yar? Jeebkaygaas kuma soo dhicin intaasoo sano, ayuu yidhi. Faqri meesha ugu hooseydaan tegay, anaana sabab u ah, ayuu yidhi, anaa u sababa. Maxaa yeelay xariggii Alle ayaan gooyey, si loo weysaystay iyo si loo dahaaraysta aan ka tegan garan waayey. Anuu qof dhan oo muslim oo lasoo koriyo lagu tirta cabeelay ahaa, laakiin Ilaahay wuu i jeclaa, weli Ilaahay wuu i jeclaa. Qofuu Ilaahay jecel yahay ayaan ahay, ima uusan dilin Ilaahay. Xaaladan ku jirtu Ilaahay igu dili lahaa, hageen ku sugnaan lahaa? Hageen ku sugnaan lahaa? Subxaana Allah. Wiilkaas markaan dhegeysanaya qisadiisa, wallaahi maasha Allah, cajiib jiddan, aaday u qiiro lahayd. Yacni wuxuu ku soo celcelinayay, rabbigaaga bari, war rabbigaaga bari, duceyso, war qof bili-aadana waxa weydiisanin, war wasiir iyo ganacsade iyo qof meel kugu jira ha raadsanin, irdahoodana ha garaacin. In badan ayaan irbaabadooda garaacayay oon lahay deyn ayaa farqaha laygu dhegan yahay, war shaqo isiiya oo deynta iga bixiya oo gadaal iga goosta oo nafsadeyda saan u xaliyo wax igala qabta aan lahaa. Isha ayaa layga fiirinayay. Dabcan dad ayuu leeyahay, tol iyo qaraabuu leeyahay, family ayuu leeyahay, laakiin saan kuu sheegayba, qofka markuu xarigga Alla gooyo oo Ilaahay xarigga asaga iyo qofka u dhaxeeya waa salaada iyo xiriirka Alle uu go'o, Ilaahay wuu nacayaa qofkaasaa la dhahay. Markuu Ilaahay qofkaas naco, Ilaahay Jibriil buu u yeerayaa. Jibriilow, waa aan nacay hebela, nacayaa la leeyahay. Jibriilna ahlu sama ayuu u tagaa, markaasuu leeyahay, hebel Ilaahay baa nacay, aniguna waa aan nacay, naca. Intaa markay dhacdo ayaa nacaybka dhulka la keenayaa, dadka dhan ayaa nacaya qofkaas. Marka qof raba iyo qof daneynaya iyo qof haddii nafta ku dabeerta bakeeri biya ku qabanaya lama arko. Nacaybkaad ujeedo oo qofkan dadku ay naceen waa nacid xag Alla ka timide. Qofkan dadkiisa si kastoo u xun yahay ma nacayaan, laakiin nacaybkaad ujeedo waa nacayb xag Alle ka yimid aa dadka dhan loo gelinayaa. Hadda kahor intaas maraan kaga sheekeeyey wiil dhalinyaro ah, dad badan oo maanta aan jecel in hagaagaana waan uga sheekeeyey. Wiil dhalinyaro ah oo murugaysan oo saas meel u fadhiya oo adduunkii iskugu imaaday ayaa waxaa arkay nin shiiq ah. Markaasuu ku dhacay, adeer, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yii, adeer, ummadda dhan way inacday, qof irabta lama arka, ayuu yidhi. Waa lay wada nacay, waalid, walaal, ehel, kharaabo, tol, ummadoo dhan waa lay wada nacay, uu dhahay. Jaa ninkan shiiquu ahay wuxuu fahmay ninkan in ciddaanu xag Alle ka timid, isagana xarig Alle uu gooyey. Bal wuxuu yidhi, adeer, i dhegayso, 100 qofood iyo hal qof tee raaligelinteeda kuu sahlan tahay? 100 qof iyo hal qof maa isla miduu dhahay. Haddaba hal qof raaligeli, waa Allah subxaanahu watacaala raaligeli. Haddaa Alla raaligelido oo xiriirka Alla aada qabsato, dadkan iyagaa hoostaada imaanaya, iyagaa lugahaaga imaanaya, iyagaa ku jeclaanaya, iyagaa kusoo raadsanaye. Ilaahay ma raaligelin kartaa? Jaa wuxuu dhahaa markaa uu isxasuusto, wuxuu yidhi, lambarada iga qaldan waa kuwaasaa adeer, jasaaka Allah kheyr, Allah ku siiyuu dhahay. Lambaradaasaa iga qaldan, maanta ka dambeedana waan iska saxayaa. Maasha Allah. Dhalinyaro badana marka ay ka qaldan tahayna ay lambaradaas ka qaldan yihiin oon Ilaahay uunta aan ogeyn oo xiriirkii dayacay. Balse ninkan maanta wuxuu ku leeyahay, war Allihii ku uuntay wax kaaga fiican lama arko. Maxaa ka macaan badan, uu yidhi, maxaa ka fiican markuu asagu Alla ku hogaaminayo, markuu xagga kuu jeedinayo? Allahu akbar. Waa qof dhadhanka cibaadada macaankeeda helay, inuu Ilaahay hogaaminayana dareemay. Maxaa yeele Ilaahay muxuu yidhi? Qofka cibaadadeeda sida ay tahay u qaata, indha ayaan u noqdaa, dhiga ayaan u noqdaa, luga ayaan u noqdaa, ayuu yiri. Yacni Ilaahay waxsan ayuu tusaa oo wax xun indhihiis Alla ma tuso, wax xunna Ilaahay ma maqashiiyo. Ilaahay wax fiican bisuu maqashiiyaa. Lugihiisana khayrka meeshuu ka jira bisa Ilaahay u wadaa, Xumaanta dhan Ilaahay waa ka madoobeeyaa. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay aan qaadana qisada aadka u quruxda badan. Ninkaasi Qur-aanka u akhristay, istikfaarta u akhristay, Ilaahay ban u noqday, Alla ayaan baryay ayuu yiri. Maalinkiina 5000 oo mar ban Ilaahay u mahad celiyaa u dhahay. 5000 oo mar ayaan Alla u mahad celiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 5000 oo mar ayaan Ilaahay u mahad celshaa. Yacni wuxuu asagu Ilaahay weydiisan lahaa iska daa, mahad celinta Ilaahay oo keliya 5000 oo maran maalinkii Ilaahay u mahad celiyaa ayuu dhahay. Ilaa waa bili aadan dan leh oo daciif ah oo naf leh oo shahwii shaydaan la xiriiraan, oo haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, arsaaq xalaal weydiisanaya, shaqaysanaya, caafimaad weydiisanaya. 5000 oo mar ayuu Ilaahay maalinta u mahad celiyaa. Aniga iyo adugu Ilaahay maalinta meeqa mar u mahad celinaa? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo 100 mar, inaad tiraahdo maaragtay astaqfirullah wa atuubu ilayh, waa kuu noqday, inaad tiraahdo subxaan Allah walxamdulilah, inaa inta tiraa Ilaahayba inaada wax dhaaxa u mahad celin oo aada dhihin alxamdulilah, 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 aada mahad Ilaahay inaad u mahad celiso oo Ilaahay wax uu ku mahadiso inaadaba dhihinba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka aan ka faa'iidaysano, aan ku dayano, dhiirigelina hanoo noqdo walaalahayga qaaligaa. La usii shargaray walaalaha u baahan kaliibkan dhalinyarada. Murug hadday ku haysato, dhib hadduu ku haysto, wuxuu doona ha ahaado, dadaa stress iyo welwel iyo balaayo ku furan tahay iyagoo salaadooda dukanaya oo mashaakil badan haystaa. Mashaakilkaasoo dhan waa kuu xalismayaa. Aniguna waxaan idin dhihi lahaa walaalahayga qaaligaahu, markaan maskaxdeena adduun ku yareyno, kitaabka, istikfaarta, salaada, salaatu duxada aan usoo noqono, Qur-aanka ad akhrisato, tafsiir ha akhrisato, oo aad maanta dhan ku jirto jawi Qur-aan, jawi adkaar, wallaahi stresskaaga iyo welwelkaaga waa yaraanayaa. Dad badan oo ilmahooda maqan yihiin, beerkooda maqan yahay, welwel jiro, stress waa jiraan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad darra jirto, qof waalid ka xanuunsan yahay, dhib badan way jiraan. Dad badan oo sariiro saaran ayaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uga rajeynayaa. Qof kastoo murug haysta farxadan Alla u weydiinayaa. Qof kastoo maanta irdaha ka xiran yihiin waxaan u weydiinay inuu Ilaahay irdaha u furo oo kheyrka u furo oo Ilaahay dembi dhaaf siiyo, intii xanuunsan laha caafiyo, intii dhimata Allaha u naxariisto. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, istikfaarta ku dadaala, Alla in Allaha loo mahadnaqo, Allaha loo soo noqdo, Ilaahay hala weydiisto wax kasta oo la rabo. Qof kasta oo maanta bayhoofa oo dhib haysto, gadaal ha isku fiiriyo, gadaal ha isku fiirsho. Ninkan aad ujeeda maanta qisada nala soo wadaagaya ee leh Ilaahay barya, war Ilaahay duceysta, war cid waxa weydiisanina, waa uu soo gubtay, isagaa soo hoogay oo soo rafaaday. Ilaahayna waa waafajiyay, qofuu Ilaahay jecel ayuu ahaa. Marka soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.